Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey muran horey u dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland oo ku saabsan arrinta hawada dalka. Wariyaheena Axmed Daawuud ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Maxamuud Xaashi waa wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, haddana ka mid ah saraakiisha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxa uu markii ugu horeysay sheegay in Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ugu hiilisay inay maamusho hawada Somaliland, balse wakhtigan hadda la joogo Soomaaliya wax hawa aanay maamulin. Waa kan siyaasi Maxamuud Xaashi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan isleeyahay arrintaa waan hadalkaygii aan ku noqday dambe way ku jirtay. Qaramada Midoobey waan saxayaa. Waxay inagaga hiilisay ama khaladkay gashay waxa weeye hawadii laga maamulayay Nairobi oo walba dan la biday iyo bedqab oo Muqdisho nabad ahayn awalba laga raray ayay ku soo celiyeen. Laakiin hawe ay maanta Soomaaliya ay maamusho hawada upper spaceka sare ma jirto. Waxaynu wada maamulaa approach waxaa la yidhaha ama lower air space, waa take off, landing, diyaaradoo kacda. Intaaynu inaguba inamadeennu maamulaan iyayana maamulaan. Arrintaa Qaramada Midoobay go'aankiisa waxaa ku xusan dalkii Soomaaliya la odhan jiray marka dowlad wada maamushaa territorygiisa ay timaado baa hawada lagu wareejinaya. Dagaal baa weli inoo dhexeeya labadeenna inaan lagu wareejin si rasmiya, mana capacityna uma laha. Markaa waxa weeye xukuumaddii hore ee Kulmiye iyo tamaanta jirta midna waxba mawduuca kama hakran ilaa cidyahaanu ku dagaalanay. Qaramada Midoobay baanu diyaaradahoodii joognay, waanu dagaalanay, qoraallo badan baa dhacay. Ilaa maantana weli waxay ku joogtaa iyagoon capacity u lahayn inay maamulaan iyo dee aragtidaynu kaga duwannahay labadaas ku joogta.
Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.